Afhayeenka Madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa maanta waxa uu ka hadlay inta xafiiska uu joogo madaxweynaha Soomaaliya ee cusub Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu qabsoomay. Cabdikariin Cali Kaar ayaa si gaar waxa uu ugu hadlay shaqo abuurka dhalinyarada, abaaraha iyo sidoo kale qorshooyin kale oo uu wado madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirkan jaraa'id oo markii ugu horreysay muddo kadib aanu ku oggolaanay in saxaafaddu ay madaxtooyada si xor ah su'aalo ugu weydiiso. Qorshaheenna warbaahineed waxaa ka mid ah, muhiimna noo ah, inaannu dadweynaha iyo saxaafaddaba ka xaqabtirno xogta guud oo aanu aaminsannahay inay ka mid tahay hanti qaran oo la wada leeyahay. Waxaa noo qorshaysan inaannu si joogto ah u qabanno shir jaraa'id oo aanu uga warbixinayno howlaha qabsoomay iyo kuwa qorshaysan ee madaxweynaha. Waxaa qorshaha ka mid ah inaannu saxaafadda siino fursad si ay si xor ah su'aalo noogu weydiiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaya xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka ayaa 24-kii May 2022-ka u magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, taas oo muujinaysa sida uu madaxweynuhu ahmiyad gaar ah u siinayo wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo istiraatiijiyadda ku aadan xal waara oo laga gaaro arrimahaas. 27-kii May 2022-ka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku daahfuray barnaamijka hindisaha shaqo abuur iyo hindisaha qaran ee dhallinyarada, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dadka iyo fursadaha maalgelineed ee dalka. Waxaa muddadii u dhexaysay 31-kii May ilaa 3-dii Juun ee 2022-ka madaxweynaha dowladda federaalka oo mudnaan siinaya qodobada aasaaska u ah xasilooni siyaasadeed iyo Soomaali heshiis ah uu safarro ku tegay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug si uu ugu kuurgalo xaaladaha nololeed ee bulsho, gaar ahaan kuwa ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka oo hirgelinaya halku-dhiggiisa ahaa Soomaali heshiis ah ayaa shir laba maalmood socday isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran si loo amba qaado arrimaha hortabinta u leh una baahan wadaxaajood siyaasadeed si loo abuuro kalsooni, wadatashi iyo nabadeyn bulsho. Shirka oo ku dhammaaday isfahan iyo isku soo dhowaansho ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkii aan idinla wadaagay 12-kii Juun.
Kulankii warbixinta guud uu warbaahinta siinayay Cabdikariin Cali Kaar. Sidoo kale wariyaasha ayaa fursad u helay inay su'aalo weydiiyaan afhayeenka Madaxtooyada Soomaaliya. Inta badan su'aalaha ay weydiiyeen wariyaasha, afhayeenka madaxtooyada qaranka ayaa ka jawaabayay.
Abshir, Abshir, Kalsan TV, okay.
Shantii sano ee lasoo dhaafay shacabka Galmudug, gobolka Gedo ku nool, nabad ay ku noolaayeen. Kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska uu la wareegay, maalmo uu joogay duqeyna ku bilaabatay. Madaxweynaha kamuusan hadlin oo ma dhihin dhibkaa dhacay oo see wax ku dhaceen. Dhanka kale dowladda Kenya oo kale eedeyn uma jeedin, ma kala hadlin. Marka arrimaha oo kale in madaxtooyada ay iftiimiso dhibka dadka ku dhacay sooma fiicnin?
Abshir, waxaan rabaa inaan isla fahanno. Dabcan haddii dhul Soomaaliyeed ay wax ka dhacaan, dowladda iyo intii amar iyo awoodba u lehi inay ka hadlaan waa lagama maarmaan, waana khasab. Laakiin siday wax u dhaceen, maadaama weriye aad tahay, waxay ahayd inaad adigoo ka warhaya oo warbixin buuxda ka haysta oo og siday wax u dhaceen iyo halkay wax ka khaldameen inaad su'aasha ay weydiiso.
Waa masan tahay, duqeymay geysteen aan ku dhahay oo diyaaradaha Kenya.
Gedo, gobolka Gedo meelo ka mid ah Shabaab ma joogaa?
Way joogaan. Yes.
Adaad su'aasha adigaaba ka jawaabay.
Iyadoo ay joogaan haddana waxay ka dhacayaan Ceel Waaq dhibaatooyin oo ay ka mid tahay diyaaradihii duqeymaha oo kale. Laakiin shantii sane ee lasoo dhaafay nabaday qabeen. Hadda maxaa keenay madaxweynihii oo xafiiska maalmo joogay oo Ceel Waaq waa iyo gobolka Gedo qeybo ka mid ah ma aysan ka dhicin duqeyn?
Shantii sane lasoo dhaafay ma markii ugu horreysay ee waad waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Yaa kaloo su'aal qaba?
Laba su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Mid waa midda koowaade, waxaa jiray dhalinyaro uu madaxweynihii hore ku sheegay tiradooda 5,000 oo dhalinyaro ah oo tababar loogu qaaday Eritrea.
Waad mahadsan tahay, waa su'aal muhiima. Laba arrimoodiba waa muhiim. Ta koowaad, maadaama dhallinyarada meesha la geeyey ay yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed, again ku magacaaban inay ciidan Soomaaliyeed yihiin, ciidan Soomaaliyeeda, In la soo celiyo maadaama ay hanti qaran yihiin waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana in hooyooyinka iyo dadka caruurihii ay dhaleen ka maqan yihiin oo aan warka ka hayn muddada dheer inay iyaguna war ka helaan, iyana waa lagama maarmaan. Insha Allah iyaguna way suurtogeli doonaan.
Maxaase ka aaminsantihiin warbixintaas laga diyaariyey Al-Shabaab ee ka hadlaysa awooddooda?
Waxaanu ka aaminsannahay kow inay barbagando tahay. I don't know inaad daawatay muuqaalka Channel 4 laga sii daayay oo Jamaal Cusmaan sameeyey. Koobabka yaryar ee uu lahaa shaah bay ku cabaan oo halkaa ugu jira meydkii shalay baxday yaallay ugu jiray. Therefore koob yaroo halkan lasoo gashtay iyo tuute dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed laguma handadi karo. Waxaanan aaminsanahay insha Allah mar dhow sida ugu dhaqsaha badan leh, annagoo iyadoo la fulinayo qorshayaasha amni ee madaxweynaha, in howlahaasi ay iska soo dhammaan doonaan.
5 sano kadib, wariyaasha ayaa fursad u helay inay su'aalo weydiiyaan madaxda qaranka iyadoo madal ay ku jawaabayeen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.